Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ ayaa baaq u diray Somaliland, kaasoo ku aadanaa sii deynta wariyaal dhowaan ay xukuntay maxkamadda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Wariyaal ka howlgalaya warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland oo muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa ugu xirnaa Somaliland ayaa maxkamad ku taala magaalada Hargeysa waxa ay ku riday xukunno kala duwan, kuwaasi oo u badan xabsi. Labada wariyaasha ah ee maxkamadda Hargeysa ay ku riday xukunada xabsiga u badnaa ayaa waxa ay ka howlgalayeen telefishinada MMTV iyo Horn Cable TV, waxayna maxkamaddu sheegtay in ay galeen dembiyada lagu soo oogay sida ay sheegtay. Haddaba xarigga wariyaashaasi loo geystay iyo xukunka lagu ridayba waxa ay ka dhigan tahay waxa ay Somali Cable TV wax ka weydiisay Ustaad Faarax Nuur oo ah xogayaha iskutagga saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ. Dhanka kale, Ustaad Faarax Nuur oo in muddo ah warbaahinta kusoo jiray islamarkaana ah xogayaha iskutagga saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ ayaa Somaliland waxa ugu baaqay in laga noqdo xukunka wariyaashaasi lagu riday, islamarkaana ugu baaqay in si degdega lagu soo daayo.
Anoo ku hadlay magaca FESOJ oo magacaygu yahay Faarax Cumar, xogayaha guud ee FESOJ, waxaan rabaa inaan wax ka yidhaahdo xarigga wariyaasha meel walba lagu dhibaateeyo horta, gaar ahaan dhacdadii shalay ugu dambeysay oo maxkamaddii ay xukuntay wariyaashii magaalada Hargeysa ka shaqeynayay kuwoodii ugu caansanaa. Waxaa la xukumay sanad iyo 4 bilood lagu xukumay laba wariye, mid kalena waxaa lagu xukumay 2 sannadood, iyadoo weliba kan labada sannadood lagu xukumay uu ahaa maxkamaddii gobolka intay sii daysay racfaankii ay ku xukuntay 2 sannadood kale. Marka arrintaas waxa waaye wax aad maaragtay aan uga xumaanay oo maaragtay FESOJ ahaan iyo wariyaasha maaragtay Soomaalida dhammaanteedba waxaan la qabnaa. Marka xanuunka waxaan la qabnaa wariyaasha Hargeysa jooga ee Somaliland jooga ee ka hadlay, iyagana ka doodaya, ilaa shalay ka doodaya. Macnihi maxkamadda kama soo horjeedno, laakiin maxkamaddu waa sideedaba maaragtay 24 sac waa in qofka maxkamad lagu soo saaraa. Muddaa la hayay Coldoon oo kale, muddaa la hayay, sanad ku dhowaad ka badan baa la hayay, haddana waa 2 sana lagu xukumay. Marka baaritaanada intaas waqtigaas gaaraya maarata horta waa waqti aad u dheer oo maaragtay loogu xanibay. Kuwii kale maaragtay Hargeysa ku xirnaana iyagoo 13, 15 yaa waxaa lagu sameeyey si wada jira loo wada ciqaabay. Kadibna waxay noqdeen in qaar saddex ka mid ah maaragtay xabsiga lagu reebo, maalintii ciidda xataa qoysaskooda ay la ciidi waayeen. Hadda maxkamaddii la saarayna maaragtay iyadoo maaragtay laga dad sharci yaqaano badan ay ka hadlayaan, ay leeyihiin maaragtay arrinkaasi sharci maaha, arrinkaasi maaragtay looma marin, dowgeeda looma marin, haddana maaragtay in xabsi lagu rido. Marka waxaan u aragnaa inay maaragtay canaan un cagajugleen iyo maaragtay inay tahay iga har oo maaragtay waxyaabaha annaga aan ka hadlayno. Maaragtay dowladaha iyo nidaamyada maamulada waa la yaqaanaa, maaragtay waxay cadowba u arkaanba, muxuu ahaa, bisad u arkaan maaragtay inay tahay wariyaasha. Wariyaasha bisad maaha, cadow maaha, waa dantay wax ka saxayaan. Maxamed Ili waa ninkii maaragtay markay Hargeysa gubanaysay qaacay ku dhex jiray oo maaragtay ka hadlayay, ka doodayay, maaragtay lahaa 30 sannadood wixii maaragtay halkan ku baaba'ay baa maaragtay yaa maaragtay isagoo isloobay inuu maaragtay muxuu ahaa xataa afka xirto iyagu ka hadlayay. Marka muwadaniin maaha lama dhihi karo, laakiin mucaaradna maaha, dowladeedna maaha, laakiin nidaamkay wax ka saxayaan. Marka waxaan jeclaan lahayn bal in sharciyada waxyaabaha lagu xukumayo wariyaasha bal dib in loogu noqdo oo la yiraahdo maaragtay aada loo fiiriyo, maaragtay aan la dhihin wariyaasha maaragtay waa dembiilayaal ee ha lasoo qabto xarigooda. Weliba waa la garaacaa maaragtay marka lasoo qabanayo, maaha kuwa maaragtay axsaan loo sameynaya maaha. Marka waxaan jeclaan lahayn FESOJ ahaan maaragtay arrintaasi tiraayada aan la qabno wariyaasha Hargeysa iyo Somalilandba iyo wariyaasha Soomaaliyeed dhammaanba. Marka waxaan leenahay arrimaha sharciga dib ha loogu noqdo maaragtay oo waxyaabaha lagu xukumayo ha noqdeen wax saxa oo aan muxuu ahaa oo wax tari kara xataa ummadda horumarkeeda. Waa mahadsantihiin.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.